Habeenkii xigay, sidii ay ballantu ahayd, wadaadkii Sheekh Saalex ayaa guriga ku soo laabtay isagoo wata dhowr dhalinyaro ah, waxayna wateen dhar cad, sidoo kale waxay wadeen foox iyo waxan loo yaqaano carfisada. Markii wadaadku guriga soo galay ayuu yidhi, "Caawa waa habeen adag, balan ayaa jirta." Jinku wuxuu ku yidhi Cabdilcasiis, "Gurigan aniga ayaa iskale," wuxuuna u digay saddex goor, "laakiin waxaan doonaynaa inaan ka sal gaarno oo aynu daaha ka ragno. Yaa u yeeray jinkan? Maxaase keenay inuu gurigani soo dego?" Intii aanu fadhinay qolka dhexe, wadaadkii wiilasha kale waxay bilaabeen inay akhriyaan Qur'aanka suurado kala duwan. Markii ay akhrintu socotay wax ka badan saacad, si kiis ayay nalalkii wada dameen. Qolka oo mugdi ah, waxaan maqlay cod: "Waa ballantaydii, waanad iigu timaadeen. Miyaydan fahmin? Gurigan dhiig ayaa ku xariran." Dhammaantay waanu gariirnay, laakiin wadaadkii uu taagnaa isaga oo leh, "Kani waa codka jinka, waxaana rabaa inaan weydiiyo, gurigan maxaad u degtay? Maxayna tahay sababta aad ula dagaalamaysa qoyskan muslimiinta ah?" Qolka geeskiisa waxaa ka soo baxay qiiq madow, wuxuuna isku bedelay wejiga qof aan bani aadam ahayn. Indhihiis waxay shidanayeen iftiin casaan ah. Waxa uuna si cad u yidhi, "Sannado ka hor waxaa jiray nin sixiroolo ahaa oo halkan deganaa. Wuu ii yeertay, wuxuuna igu yidhi, hantidayda ii ilaali. Markii uu dhintay, qof kasta oo gurigan yimaada waan dhibaataynaa, guriganna waa la necab yahay. Waxauna halkan ku aasay wax aad u weyn, shay madow oo ka hor imanaya diinta." Sheykhi markii uu maqlay arrinka, wuxuu kor u akhriyay aayado Qur'aan ah. Jinkina wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Qolkiina wuxuu isku bedelay hawo kulul, derbiyada iyo daaqaduna waa ay dildilaaceen. Intii lagu guda jiray akhrinta, bannaanka qolka waxaa ka soo baxay waraaqo badan, kuwaasoo ay ku qoran yihiin magacyada dadkii dhintay iyo kuwa nool. Saalex wuxuu yidhi, "Tani waa sirta guriga. Sixir baa lagu aasay, jinkana waa lagu xiray. Haddana waynu gubaynaa." Dhammaan waraaqihii iyo alaabihii laga helay halkaa waa la gubay. Biyaha Zamzamka ayaana lagu shubay, Qur'aan ayaana lagu akhriyey. Qolkii dambe jinkii waa uu qayliyey, waxa uuna yidhi, "Haddii aan arko gurigan oo dayacan, ogow mar kale ayaan soo laaban doonaa." Kadibna waa uu libdhay, waxaana joogsay qiiqii iyo gariirkii. Jawiga guriguna waa uu degay kadib muddo dheer uusan gurigaasi deganayn. Sheekh Saalix ayaa igu soo jeestay, markaas buu igu yidhi, "Cabdilcasiisow, guriga ugu dadaal adkaarta, salaadana ilaali, waayo guryaha noocan ah adkaarta ayaa lagu ilaaliyaa, haddii kale uu kugu soo laaban doonaa." Laakiin qalbigayga uu gariirayey, waxaana dareemayay inaysan sheekadu halkaasi ku dhammaan. Saaxiib, halkan waxay nooga bilaabmi doonaa sheekada wejigeedii labaad. Halkan waxaa kusoo dhammaatay wejigeeda koowaad. Haddaba si aad la socoto, hayloobin inaad kusoo biirta kanaalka haddii ay tahay markaa inkii ugu horreysay.